Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawlad la'aana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga amiinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhaha sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbedel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo, har ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Daawadayaal, qodobadaanu barnaamijka Maanta iyo Somali Cable alaba wuxuu idinkaga yimaadaa istuudiyaasha telefishinka Somali Cable ee magaalooyinka Nairobi iyo London, laakiin caawa wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada London. Qodobada aan idin hayo, daawadayaal, waxaa ka mid ah, qodobada aan idin hayo haddii aan idiin kor maro, waxaa ka mid a Somaliland oo hanjabaad u dirtay dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kadib dagaalkii ka dhacay ee ay kula wareegeen ciidamadoodu deegaanka Ballicad oo xilligaasi uu joogay Cali Khaliif Galaydh, iyo Cali Khaliif Galaydh iyo maamulka Khaatuma oo halkaasi isaga baxay soona gaaray dhinaca iyo Buuhoodle. Warbixino iyo waraysiyo ayaan idinkaga haynaa. Waraysi aanu la yeelanay wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo State ayaa isaguna waxa uu ka hadli doonaa bal sidii wax u dhaceen iyo shirkoodii ay qabsan lahaayeen ee Maakhir iyo Khaatumo halka uu ku dambeeyey. Taana barnaamijka ayaad ku maqli doontaan, iyo wasiirka arrimaha gudaha Waran Cadde oo isaguna hadli doona. Qodobada kale waxaa ka mid ah xaflad sagootina oo caawa loogu sameynayo magaalada Kismaayo xubnihii ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ka dhisan waddanka Soomaaliya, iyadoo shirkaasina beri lasoo gebagabeyn doono, qodobo rasmi ahna uu ka soo bixi doono oo labada dhinac ay isku waafaqeen. Waxaa kaloon idiin haynaa, daawadayaal, sida loo arko shirkaasi Kismaayo oo qeybo ka mid a dadweynaha Puntland ay ka hadli doonaan, iyo arrimo kale oo aanay ka marnayn wararkii iyo xaaladihii ugu dambeeyey waddanka Kenya. Haddaba aan idinku wareejiyo stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi uu noo joogo waryaheena Cabdulqaadir Cumar Cabdulle.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Cadde. Wararkii ugu dambeeyey dalkani Kenyana waxaa ka mid ah nin la tuunsanaa inuu xoolaha si aad ugu dhaca deegaanka Kisumu oo ay ciidamada booliska toogasho ku dileen kadib howlgal ballaaran oo ay ciidamada ammaanka ka suubiyeen deegaanadaasi. Ciidamada booliska ee ka howlgala countiga Kisumu ayaa waxa ay toogasho ku dileen mid ka mid ah dadka sida aadka loo baadigoobayay ee loo haysto inay cadaysteen dhaca xoolaha nool ee ay leeyihiin dadka deegaanadaasi ku nool. Howlgalkaasi oo ka dhacay xadka kala qaybiya countiga Nandi iyo sidoo kale Kisumu ayaa waxaa ku baxsaday laba nin oo kale oo la sheegayay inay la socdeen ninkii dilka loo geystay, sida oo kalena uu dhaawac ka soo gaaray rasaastii ay fureen ciidamada ammaanka. Ninka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Welin Kebur, waxa ayna booliska toogashada ku dileen xilli uu isku dayay inuu fallaar ku tuuro ciidamada ammaanka xilliga uu howlgalka soconayay. Taliyaha ciidamada booliska ee magaalada Kisumu ayaa waxa uu dhankiisana sheegay in howlgalkaasi uu dhacay xilli habeen saqdii dhaxa oo ku aadaneyd 2dii habeennimo.
Waxaana laga fuliyey deegaanka Bootobooto ee ku yaala sootinta kala qaybisa koontiyada Kisumu iyo weliba Nandi. Gudoomiyaha deegaanka Kisumu ayaa ahayd markii Talaadadii aynu kasoo gudubnay uu baaq u jeediyey ninka toogashada ay ku dileen ciidamada ammaanka, isagoona ugu baaqayay inuu iska dhaafo dhaca uu geysanayo xoolaha dadka deegaankaasi ku nool. Sidoo kale, qodobadii ugu dambeeyey wararka dalkani Kenya, Xasan Cadde, waxaa ka mid ah iskuul ku yaala deegaanka Nyamira ayaa waxaa ku dhacay biriqtaasi oo la sheegay inay kasoo gaareen khasaarooyin kala duwan oo dhanka hantida ah. Hanti gaaraysa malaayiin shilin oo Kenya ayaa ku burburtay biriq ku dhacday iskuul hoose dhexe oo boarding ah oo ku yaala magaalada Borabu la yiraahdo ee koontiga Nyamira. Biriqdaasi ayaa waxay sababtay inuu dab qabsado qaybta jiifka ee iskuulkaasi, halkaasi oo uu ka dhashay khasaare hantiyeed oo soo gaaray dugsigaasi. Maamulka iskuulka ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin cid wax ka soo gaartay biriqdaasi, hase ahaatee uu iskuulka uun ka soo gaaray burbur hantiyadeed. Mas-uuliyiinta ayaa waxay intaasi ku dareen in biriqdaasi ay ku dhacday xilli maqrib ah, islamarkaana ardaydii ku jirtay salaada maqrib badankood ay ka badbaadeen dhibaatooyinkii ka dhashay khasaaraha iskuulka ka soo gaaray biriqdaasi iyo weliba gubashada qeybo ka mid ah iskuulkaasi xilliga ay biriqda ku dhaceysay, ardaydana aysan ahayn kuwo xilligaasi jiifay. Ciidamada booliska iyo dadka deegaanka ayaa waxa ay ardayda iyo macalimiinta iskuulkaba kala qayb qaateen dadaaladii lagu daminayay dabka ka dhashay biriqda roobabka ah ee ka da-ayay deegaanadaasi. Waxyaabihii kale ee ku burburay iskuulkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa sariirihii ardayda ay ku jiifanayeen iyo sidoo kale alaabo kale oo loogu talagalay inay ardayda ku madadaalaan xilliga ay fasaxa yihiin ee iskuulkaasi yaallay. Qodobka ugu dambeeya wararka dalkani Kenya, Xasan Cadde, waxaa ka mid a maxkamad ku taala dalkani Kenya ayaa waxa ay xukun ku riday rag la xiriirinayo inay cilaaqaad uu kala dhexeeyey kooxda Al-Shabaab. Taliyaha booliska ee Mandheera ayaa waxa uu sheegay in sideed nin oo lala xiriirinayo Al-Shabaab inay u gudbiyeen maxkamad, islamarkaana lagu riday xukunno min 5 sano ah, islamarkaana inay bixiyaan lacago ganax oo gaaraya 400,000 oo lacagta Kenya ah. Waxa uuna sheegay in raggaasi ay ku qabteen howlgal lagu sugayo ammaanka ee bilowgii bishan ka bilowday gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan inta udhexeysa degmooyinka Mandheere iyo Ceelwaaq. Taliyaha booliska ee Mandheere ayaa waxaa kale uu tilmaamay in saddex ka mid ah sideedda eedeysane ee la xukumay ay sidoo kale la shaqayn doonaan ciidamada sidii loo soo qabqaban lahaa xubno kale oo lala xiriirinayo Al-Shabaab, kuwaasi uu tilmaamay inay ku sugan yihiin gudaha iyo dibadda dalkani Kenya. Waxa uuna sheegay in raggaasi ay sidoo kale taageero hore ugu geysteen sidii loo soo qabqaban lahaa laba nin oo kale oo deegaanadaasi ku jiray. Mar uu ka hadlayay dhinaca ammaanka ayaa waxa uu sheegay taliyuhu in ay Mandheera degan tahay, balse ay khatar ku jirto inta udhexeysa deegaanada Ceelwaaq iyo Laafey oo ku dhow xuduudda. Mar uu taliyaha ka hadlaya arrimaha ammaanka ee deegaanka Mandheera ayaa waxa uu sheegay in xaaladda ammaan ee deegaanka ay tahay mid aada u hagaagsan, islamarkaana ciidamada ammaanka ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga habeen iyo maalin. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey guud ahaan wararkii dalkani Kenya oo idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Haatana aan dib idinkuga celiyo stuudiyaha dhexe ee TV-ga Soomaaliya Cable, halkaasi uu ku sugan yahay Xasan Sheekh Axmed Cadde. Xasan, adiga le waay.
Waa tahay daawadayaal, Cabdulqaadir Cumar Cabdulle aad buu umahadsan yahay, stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu noo joogay. Daawadayaal, waxaa noo soo socdaa qodob kale oo ku saabsan weerarkii ka dhacay deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo oo saldhig ciidamada Kenya ay ku lahaayeen, halkaasi ay Al-Shabaab qaraxyo iyo ismiidaaminba ay ka fulisay, iyo dowladda Kenya Uhuru Kenyatta oo qiray in dhowr askari looga dilay goobtaasi. Warbixin arrintaa ku saabsanna waan idin haynaa. Hase ahaatee barnaamijka dabayaaqadiisa waxay dadku telefoonada soo wici karayaan oo aan uga hadli doonaa markii aad dhegaysataan ama aad daawataan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Waran Cadde oo hanjabaad u diraya iyo maaragtay fariinba dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo dagaalkii Ceel Cad ka dhacay, Ballicad ka dhacay ee looga awood roonaaday Khaatumo State oo xilligaasi Cali Khaliif Galaydh oo ku sugnaa kana soo tegey, iyo wasiir ka mida wasiirada Khaatumo State oo isagu ka hadli doono dhacdada halkaasi ka dhacday. Kadib ayaan telefoonada idin fasixi doonaa. Hase haatee magaalada Beledweyne waxaa ku shiray odayaal kala duwan oo markaasi ka hadlayay arrinta gobolka Hiiraan. Waxay kaloo ka hadlayaan ballamo kala duwan oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu tegay magaalada Beledweyne uu la galay. Waa kan waryaheena Maxamed Khadar oo warbixintan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Iyadoo maalmihii soo dhaafay ay soo tarayeen hadallada kasoo yeeraya qaar ka mid ah odayaal dhaqameed iyo waxgarad kasoo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Ayaa kulan Beledweyne ay isugu yimaadeen odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxa ay kaga hadleen shirka ka furmay Jowhar ee uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ku tilmaameen mid aan loo marin sifihii loo mari lahaa dhisitaanka maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyagoona wixii shirkaasi kasoo baxa ku tilmaamay mid aan u cuntamayn dadka degan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Waxaan rabnaa inaan ka sheego meeshaan maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexo waxaan ka qabno inaan ka hadalno mowqifkayno. Annagoo waxaa noo yimid madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan ku shirnay gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, annagoo og in Hiiraan la burburinaayo, lagu dhisaayo meeshaas Shabeellada Dhexe, ayaan waxaan yeelnay rabitaanka madaxweynaha ina khayr Allah siiye ayaan raacnay. Waxaan ku ballannay afar qodob. Afarta qodob ma fulin, hal xabo oo ka mid ah hataa ma fulin. Waxaa ka mid ahaay kow, qodobka koowaad, gogolaa la dhigay magaalada degmada Beledweyne, galbeedka Hiiraan. 11 bilood ay fisaneed, ganacsataa lacag ku bixisay, jundiyaa ku baxay. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan u sheegnay gogoshaas inuu xirow laabo, raggii jundigaas ku bixina uu la xisaabtamo oo u mahadceliyo. Intiiba ma fulin. Labo, xabad ayadoo ay socoto oo dagaal beeleed socdo ayuu noo yimid madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa aad iyo aad ugu xooganeedoo dhib ka jiray tuulada Boqoosaar ee laga xukumo degmada Beledweyne. AMISOM iyo dowladda inay aadaan, xabaddaas ay joojiyaan. Dad dagaalada ku dhacmay
Rabaa inaan ka hadlo dowladdu waxay timid, madaxweynihii ugu sarreeyay yimid inta waxay timid iyo dagaalo ka socdaan magaalada Beledweyne ayay timid. Waxay noo sheegeen inay xalinayaan dagaaladaasi iyo waxyaabaha ku saabsan, inay dib u heshiisanka samaynayaan Beledweyne. Way ka baxeen maalintii. Waxaa nooga soo xigtay 6 saac habeennimo in la yidhaahdo dad baa berri la qaadayaa oo diyaarad loo keenaya. Waxaa loo adeegsaday dadkii markaa ayada ahayd ee maamulka ahaa. Iyaga ayaa, maxaan ku irahda, qorqoray. Reer Hiiraan kama tashanin, khaasatan Gaaljecel kama tashanin.
Barnaamijkan meesha iskugu nimid waxaa looga hadlayaa shirka maamul u samaynta ee lagu hayo Hiiraan iyo Shabeelle oo Jowhar hadda laga furo laleeyahay. Haddii aanu nahay waxgaradka iyo aqoon-yahanada, ani hadda waxaan ku hadlayaa afkii aqoon-yahanada. Waxaan leeyahay, maadaama aan guddoomiyaheeda ahay, waxaan leeyahay aqoon-yahanada reer Hiiraan waxay ay codkooda aniga oo ku hadlaya, waxaan leeyahay gogosha la dhigay Jowhar iyo nidaamka wax lagu wado way nala khaldan yihiin.
Sidoo kale odayaasha iyo waxgaradkan kulanka ku yeeshay Beledweyne waxa ay ka hadleen shirka Kismaayo ka furmay ee la doonayo in looga hadlo nooca doorasho ee ka hirgeli karta dalka Soomaaliya.
Qodobka oo Kismaayo, dowladda Soomaaliya dowlad awood leh oo wax cod meel mara samayn karta ma aha. Sharciyadii dowlad oo nidaam oo looga bixi lahaa nidaamka hadda aan joogno 4.5 looga bixi lahayna ma isa samaynin. Waxa hadda ay samaynayeen oo dhoodhoobayeen oo isla wataan waa dan shaksi, dan shaksiyaal. Waa Kismaayo shirka lagu haayo oo laleeyahay 16-ka sidii loogu gudbi lahaa laleeyahay. Sida hadda ay wadwataan si loogu gudbi kara maaha.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Waa tahay daawadayaal, waxay ahaayeen odayaal ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo ka hadlayay arrimo ku saabsan shirka Kismaayo iyo shirka magaalada Jowhar ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Ceel Cad oo xuduudka la ah dhinaca Etoobiya ee gobolka Gedo ayaa lagu soo waramayaa in Al-Shabaab ay sheegtay in ay kaga dileen ciidamada Kenya ee saldhigaasi ku lahaa 63 askari. Waxay kaloo sheegeen in ay la wareegeen 28 baabuur oo baabuurta dagaalka ah. Xeradaasi military waxay ku taalay deegaanka Ceel Cad Oo Ceel Cadde, deegaanka Ceel Cadde ee u dhow xuduudda waddankaasi Etoobiya. Waxaa haddaba arrintaasi sheegay inay sax tahay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, oo sheegay in weerarkaasi uu dhacay islamarkaana looga dilay tiro ciidamadiisa ka tirsan. Ma aanu sheegin tiradu intay la eg tahay. Waxaa kaloo hadlay sarkaal sare oo ka tirsan waddanka Kenya oo isna qiray, laakiin aan tirada sheegin. AMISOM afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in weerarkaasi lagu soo qaaday oo Al-Shabaab ay ku soo qaaday. Isaguna waxa uu qiray khasaarooyin inay halkaasi ka dhaceen, balse tirada ma sheegin. Hase ahaatee waxaa soo baxaya warar sheegaya in weerarkaasi uu ahaa mid isugu jiray ismiidaamin, qaraxyo, weeraro dhinacyo kala duwana in lagu qaaday ciidamadaasi saldhigoodu ahaa Ceel Cadde ee xuduudda Kenya. Wixii kaloo warara waad la socodsiin doonaa, laakiin wuxuu ahaa weerarkii ugu weynaa ee lagu qaado saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gudaha waddanka Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa caawa ka soconaya magaalada Kismaayo xaflad aada u ballaaran oo ay goobjoog ka yihiin dhammaan madaxda qeybaheeda kala duwan oo ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya. Fanaaniin kala duwan ayaa heese kala duwan ka qaadaysa. Waxaana idiin gudbin doonaa mid kamida wariyaasheenna insha Allah goordhow oo xafladaasi isagu ka hadli doona iyo se u dhacdo. Berito ayaa la filayaa in kulankii ay ku wada saxiixaan hogaamiyaasha oo dhan, haddii ay tahay deegaan iyo haddii ay tahay 4.5, iyadoo dhinacyadu ay haatan heshiis wada gaareen iskuna raaceen, laakiin berito ay noqonayso waktigii la saxiixi lahaa. Waa beritaan wada eegeynaa halka loo batay iyo dhinaca la aaday. Waxaa kaloo markaan idiin gudbinayaa magaalada Qardho, wariyaheena Ciiltire oo magaalada Qardho jooga ayaa waxa uu dareenka dadka ay ka qabaan shirkaasi magaalada Kismaayo ayuu inoo soo ururiyey, waana kan.
Iyadoo shalay si rasmiya uu furmay shirkii madasha tashiga qaran ee hanaanka geed socodka doorashooyinka sanada 2016 wejigiisii saddexaad oo ka dhacaya caasimadda Jubbaland ee Kismaayo, ayaa madaxda maamul goboleedyadu waxay weli ku kala aragti duwan yihiin qaabkii loo wajihi lahaa ama bulshada Soomaaliyeed u qaadan lahayd habkii ay u geli lahaayeen doorashada 2016. Dowladda Puntland ayaa weli ku adkeysanaysa mowqifkeedii ah inay taageerayso habka nidaamka deegaanka oy bulshada Puntland horey u go'aamiyeen. Madaxweynaha dowladda Puntland aragtida shacabka Puntland hore intuu u qaaday u geeyey halka uu ka socdo shirka madasha tashiga qaran. Dadweynaha magaalada Qardho oo maanta mikrofoonka la dhex qaaday ayaa aragtidooda ka weydiiyey siday u arkaan shirka Kismaayo ka socda iyo waxa xal u noqon kara ummadda Soomaaliyeed. Dadweynaha magaalada Qardho waxa ay weli muujiyeen inay taageersan yihiin mowqifka ay ka taagan tahay dowladda Puntland shirka ka socda magaalada Kismaayo.
Shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo, magaalada madaxda Kismaayo, oo Axmed Madoobe uu qaabilay inuu gogosha dhigo, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaana rajaynaynaa in wax wanaagsani ka soo baxaan, waxun lama saadiyo. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa madaxdii iyo saaxiibulcaqligii oo dhan way isugu tageen. Waxaanu rajaynaynaa inay wax wanaagsan ka soo saaraan. Hadday wax wanaagsan ka soo saari waayaan, yacni waxa weeye cid dambe oo la aaminayaaba ma jirayso.
Kismaayo insha Allah wax fiican baan ka soo baxaya oo macnaha ummadda dalka iyo dadkaba macnaha u fiican insha Allah tacaala. Waxaana aan rajaynayaa in macnaha wax fiican ay ka soo baxaan. Waxaa waaye madaxda meesha joogto waa inay macnaha ay hal macnaha mowqif inay macnaha ay raacaan oo macnaha Soomaaliya ay macnaha u keenaan xal toosan oo macnaha.
Waxaan qabaa anigu shirka maanta Kismaayo ka socda oo Soomaaliya isugu tagtay, waxaan rajaynaynaa marka hore in Ilaahay wax khayr ka soo saaro. Ka Puntland ahaan iyo aragtidayda haddaan ka dhiibsana, 4.5 ilaa iyo shirkii Cartaa la soo waday Soomaalina dhiqi waa. Waxaan isleeyahay waxaa dhiqi kara dadku in dalka deegaan lagu qaybsado oo dadka codkooda qof walba wuxuu uu doonayo cod laga qaado.
In deegaan wax lagu qaybsado, in qabiil wax lagu qaybsadaa maba hala wax wada sabab dhigi karo. Xildhibaan deegaan matala, xildhibaan qabiil matalaana ma ahaan karaan laba xildhibaan oo isku capacity ah ama isku miisaan ah. Xildhibaan qabiil matala ma ahaan karo xildhibaan qaran, laakiin xildhibaan deegaan matala wuxuu ahaan karaa xildhibaan qaran. Taa waxaan ka leeyahay mar kasta waxaa qurux badan oo Soomaali u wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed u wanaagsan in deegaan wax lagu qaybsado.
Ummadda Soomaaliya xalkeedu waa iska cadyahay. Waxaa xal u ah cadaalad Inay deegaan wax ku qaybsato, inuu qof kasta xuquuqdiisa helo, inuu ilaahan beerka beel aan qofna la dulmiyin, qof kasta deegaankiisa ka soo baxo. Laakiin waagii la yidhi 4.5, haddee 4.5 dad badan baa ku dulmanaa, dad badan baa ku qaday, dad badan baa ku micoysiyay.
Maxamed Ciiltire, Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Waa tahay daawadayaal, dhinaca iyo magaalada Hargeysa, Somaliland waxa ay fariin u dirtay dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya oo ay sheegtay in ay faragelin ku hayso dhinaca Somaliland goboladeeda iyo deegaanadeeda, isagoo soo qaatay la wareegidii ciidamada Somaliland ay la wareegeen deegaanka Ballicad oo u ahayd xarun madaxtooyo Khaatumo State oo Cali Khaliif Galaydh uu hogaamiyo. Waxaa la doonayey in halkaasi lagu sameeyo maamul wadajir ah oo Maakhir iyo Khaatumo State ay isugu tagaan, halkaasna lagu dhameeyo. Haddaba shir jaraa'id uu qabtay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Warcadde iyo warbixino kaleba waxaan idinku duwayaa oon idinku wareejinayaa wariyaheena Cabdiqani Dowlad oo jooga magaalada Hargeysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mahadsanid Xasan Cadde. Wararka ka imanaya gobolka Buuhoodle ayaa sheegaya in ciidamo xoog leh oo hubaysan oo ka socda dowladda Somaliland ay qabsadeen degmada Balicad oo qiyaastii dhanka bari 57 kilomitir uga beegan magaalada Buuhoodle. Tuulada Balicad ayaa la filayey in maanta oo Jimcaha uu ka furmo shir uu ku dhawaaqay madaxweynaha Khaatumo State, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, waxaana ay dhacdaa tuuladani waddada loo maro degmada Buuhoodle marka laga tago Saaxdheer, waxaana ay hoos tagtaa gobolka Buuhoodle. Balicad ayaa muddooyinkii dambe xarun ahayd Khaatumo State. Toddobaadkanna waxaa Balicad gaadhay madaxweynaha Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, iyo xildhibaano ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay wadaan qorshe lagu midaynayo maamulada Khaatumo iyo Maakhir, waa sida ay hadalka u dhigeen. Balse umay suuragelin oo ciidamada Somaliland ayaa kala diray shirkii loogu talagalay inuu degmada Balicad ka qabsoomo, waxaana Balicad si rasmiya gacanta ugu dhigay ciidamada qaranka ee Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Warancadde oo shir jaraa'id ku qabtay aqalka wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa ayaa fariin uu diray ku sheegay in arrimahaasi iyo siyaasadda ka soo cusboonaatay degmada Balicada ay ku sal leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa uu sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, taasi uu ku eedeeyey in ay Somaliland ka abuurayso qalalaase iyo nabadgelyo la'aan, waxaana uu si adag ula hadlay dowladda Soomaaliya isaga oo hanjabaad culusna hawada u mariyey.
Waxaad la socotaan inaynu ka goonay dalkii Soomaaliya la odhan jiray muddo iminka laga joogo dhowr iyo 20 sannadood. Waxaynu ku guulaysanay haddaynu nahay Somaliland inaynu dalkeenna ka abuuro midnimo, isogolaansho iyo muxuu ahay dowladnimo. Waxaynu muddo dheer wadnaynu ku dadaalayna dadka reer Somaliland waxay kala tabanayaan in si nabadgelyo iyo wadahadal lagu dhammeeyo. Waxaase muuqata dowladda uu madaxda ka yahay Xasan Sheekhe Xamar ka dhisan ee awoodda yar, markii ay dalka intii ay xukumayeen ay dhibaato iyo dil iyo foolxumo iyo dhiig ka joogsan waayey, inay soo raraan nabadgelyo darrada waddankaa ka jirta oo ay waxyeeleeyaan nabadda Somaliland iyo shacabkeedu ay ku naaloonayaan. Xasan Sheekh wuxuu soo diray kooxo fadqalalo ka rida Somaliland gudaheeda, khaas ahaan gobollada bariga, isagoo doonaya inuu waxyeeleeyo nabadda Somaliland. Qarankani wuxuu u heelan yahay inuu ilaaliyo qarannimada Somaliland iyo nabadgelyada bulshada reer Somaliland. Kadib markii uu weerar soo qaaday ninka u madaxda dowlad goboleedka Soomaaliya Xasan Sheekh, waxay saaka ee uu soo diray kooxo qas ka rida Buuhoodle iyo meelo kale oo dalka ah oo ah xuduudda Somaliland gudaheeda. Ciidamada Somaliland qalabka sida saaka waxay ku ruqaansadeen meesha yidhahdo Ballicad oo uu ka abaabulayey shirar kullid ah qarannimada Somaliland iyo wadajirka bulshada reer Somaliland.
Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa shacabka, shucuubta gobollada ku dhaqan ama bulshada reer Somaliya gobollada ku dhaqan, ciidamada qaranku inay yihiin ciidamadoodii, waxyaabahay dhaqdhaqaaqa u sameeyeenna ay tahay inay nabadgelyadooda ilaaliyaan shacabka halkaa ku nool oo cid fidmo wadda aanay soo gelin. Waxaan ugu baaqayaa shacabka ama bulshada gobollada ku dhaqan in muxuu ahaayey ay la shaqeeyaan ciidamadooda, inay wax allo wixii nabadgelyo darro samaynaya muxuu ahaayey ay aanay ka aamusin, inay ilaashadaan nabadooda iyo xasiloonidooda. Wax allo wax dhibaato oo ka dhacayna haba yaraatee dhaqaaqa ciidamadu ay kormeerka samaynayeen ma jirto. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka ama bulshada reer Somaliland ee gobollada degan ee u arka ciidamadoodu inay yihiin ciidamadii sugayay nabadooda, cadowga Soomaaliya ka imanayana ka ilaalinaya. Markaa sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen ama ay ula shaqeeyaan ciidamadoodana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Cali Maxamed Waran Cadde ayaa gogol nabadeed u fidiyey Khaatumo State, halka uu fariimo adagna hawada u mariyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamul goboleedka Khaatumo State oo la aasaasay sanadkii 2012-kii bishiisii koowaad ayaa xiisadda siyaasadda ee dhinaca xuduudka Somaliland ka oogan ee xuduudka bari isaguna xaalad kale kusoo kordhiyey, waxaana xuduudkaasi markii hore uu khilaaf kala dhexeeyey dowladda Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland. Waxaana hore Somaliland ay gacanta ugu dhigtay gobolka Sool iyo degmooyin kale oo ka tirsan bariga Somaliland. Khaatumo State ayaa ka talisa qaar ka mida deegaanada gobolka Buuhoodle. 14-kii bishii sideedaad ee sanadkii 2014-kii ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Khaatumo State madaxweynaha iminka ee maamulkaasi, Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Balse Somaliland ayaa gogol nabadeed tiro fara badan u fidisay Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida. Wasiir Cali Maxamed Warancade, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo in badan kusoo dhex jiray siyaasadda Somaliland, ayaa isagu caan ku ah markii uu xukuumadda ka mid ahaa iyo markii uu mucaaridka ahaa labadaba inuu ku ad adag yahay siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya, isla marhaantaasina mar kasta uu fogeeyo Soomaaliya oo fariimo ad adag uu hawada u mariyo. Wasiir Cali Maxamed Warancade oo xilka iminku hayo uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay 25-kii Juun sanadkii 2013-kii ayaa marar fara badan intii uu xilkani hayay fariimo adag hawada u mariyey dhinaca dowladda Soomaaliya. Ugu dambayntiina shirkii loogu talagalay in degmada Balcad uu ka furmo maanta kamuu furmin oo umuu suurtagelin. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, xubinta Maanta iyo Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Kaasi wuxuu ahaa, anuu u mahad celinaya Cabdiqani Dowlad, wariyaheena inooga soo warama magaalada Hargeysa. Daawadayaal, khadka teleefonka ayaad hadhow soo wacaysaan markii aad dhegeysataan waraysi aan khadka teleefonka magaalada Buuhoodle kula yeeshay wasiirkii warfaafinta ee maamulka Khaatumo State, Axmed Xaaji, oo isagu ka waramaya Balballe Cadde iyo waxyaabihii ka dhacay. Wasiirka su-aasha koowaad ee aan weydiinayo waxa ay tahay, waxaad nooga warantaa maxaa ka dhacay deegaanka Balle Cadde?
Horta deegaanka magaciisuba kooda aan kuu sheegay Balle Cad baa la yidhaahdaa. Waa deegaan kamida gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo State. Deegaanka weerar baa lagu soo qaaday. Waxaa soo weeraray qolada galbeedka laga xigtay ee reer Hargeysa. Arrintaas waa ugu dambeysay weeraradooda iyo barnaamijkooda. Mabaadi'da Khaatumo loo dagaalamaysa, mabda'ooda Soomaali diidka ah iyo awood ay ku meelmariyaanna ay doonayaan. Haddii ay guud ahaan weydiisay deegaanka, horta inta ka dhacday waa intaa. Wixii kale aad weydiineysay dee adiga adaa i weydiinaya.
Waayahay, waxaan ku weydiin lahaa, maanta waxaad la filayey in uu ka furmo shirka Khaatumo State oo uu shir guddoomiyo madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Marka sidaa ma ahayd arrintu?
Maye, Khaatumo State meesha madaxtooyadii bay ahayd, waa degeneen. Hawl maalmeedkaa ka socday iyo barnaamijka Shir lagu ballansanaa oo halkaa deegaankaa ka dhici lahaa haddeerta ma jirin, laakiin dee waa xaruntii aanu deganayn oo lasoo weeraray bay ahayd.
Waayahay, marka adinku markii waxaa naloo sheegay in madaxweynuhu uu Ballicadda joogay oo wasiiradu ay joogeen, kabacdina ay halkaa isaga soo tageen markay ogaadeen in ciidamada Somaliland ay goobta kusoo maqan yihiin.
Waa gartay.
Marka taa miyay jirtaa?
Weerarkaas weerar barqaa buu ahaa. Ciidanka qolada aad sheegayso anigu ma aqoonsanin oo magaca uma aqaano. Qolada reer Hargeysa ciidanka duulaanka way soo qaadeen, deegaankaanu deganayna waa ku soo qaadeen. Khasaare iyo istuurtuur iyo markii uu ka dhacay waanu ka baxnay annagu. Iyagii baa degan oo hadda ku sugan oo jooga, annaguna waxaanu ku sugannahay deegaanada ku xareereysan ee ku xeeran baanu joognaa. Xukuumaddii iyo barnaamijkii iyo madaxweynihii iyo barnaamijkeedii oo dhami waanu wada joognaa. Arrintu waa annagu dhibaatada halkaa ka dhacday iyo wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda ciddii soo weerartay baa leh. Waxa ay u soo weerareenna waxa weeye mabaadi'dooda Soomaali diidka inay ku meelmariyaan awood. Annana waxaanu heegan u nahay, waa dagaalkii ugu dambeeyey, ma aha markii ugu horreysay dagaalkaas iyo weerarkaasi ay dhacaan, inaanu difaacno barnaamijkayaga iyo hadafkayaga iyo midnimadayada Soomaaliyeed, inaanu u dhimanno difaacnona diyaar baanu u nahay. Annagu cidna umaanu tegino, mabaadi'dayada kumaanu khasbin, laakiin cidda xoogga iyo weerarka ku wada mabaadi' aan cuntanayn oo madalaysihii waa qolada galbeedka xigta ee reer Hargeysa. Taana ka waantoobi maayaan. Annaguna difaac baanu diyaar u nahay iyo inaanu weliba ka xoreyno inta dhul ay naga qabsadeen ee ballacda ugu dambeysay.
Waayahay, Maxaa khasaare ah oo ka dhacay oo aada og tahay muddadii dagaalka gaabani uu ka socday meesha? Bal maxaa ka dhacay?
Xagga iyaga annaga laba dhaawac oo fudud oo laba askari gaadhay baa jira. Dhib kale iyo dhibaato kale annaga nama gaadhin. Xaggooda annagu wax gaadhay waruma hayno oo tiradooda ma naqaano, oo taa dee iyagaa og, ama ha jirto ama yay jirin, ama ha yaraato ama ha badnaato. Annaga dhaawaca fudud baa la gaadhay ee labadaa askari gaadhay, iyana waa fiican yihiin oo waa dhaawac fudud baban dee ku yidhi marka hore.
Marka Somaliland way hadashay, wasiirka arrimaha gudaha Waran Cadde wuu hadlay, waxaana uu eedeeyey dowladda Soomaaliya, uu ku eedeeyey inay weerarkaasi iyadu ka dambeyso oo ay idin taageereyso haddaad tihiin Khaatuma. Marka ma dowladda ayaa idin taageereyso oo goobtaas dhaqaale idinku siisa si aad goobta u difaacataan?
Niyo, marka hadalkaaga Xasan haddii aan kaaga jawaabo sida xaqiiqada ah, annaga horta barnaamijka aan ugu feedanahay runtii meel waa uga aanownaa haddii la yidhaahdo Soomaali baa taageeraysa, laakiin wax taageero ah oo aanu Soomaali ama Soomaalinimo midnimo aanu ku waacsannahay aanu ka helnay ama dowlad waaba u cabanayna, waanuba u baahnaan lahayn, waa ku faani lahaynba, laakiin annaga ma jirto dowlad federaala iyo mid Soomaaliyeed oo arrimaha iyagan Khaatumo ilaa hadda lagu taageertay ma jirto. Laakiin inaanu u dhig baxno diyaar baanu u nahay. Annagu hadafkayaga iyo midnimadayadaanu raadinaynaa. Khaatumo meeshay ku abuurantayna waad ogeyd, sistamkeeda iyo baarlamaankeeda iyo madaxweyneyaasha isbedelkeedaan ahaa. Hadda hadalka aniga adiga wareysanaysaa waa wasiirkii warfaafinta ee Khaatumo. Mabaadi'da laygu doortay ama aan ku dhaartay yaa waxay tahay in aan ka shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, kala go' wax la yidhaahdana aanan aqbalin. Inta meesha taallaa waa intaa, hadafka iyaguna waa soconaya. Weerar kasta oo nalagu soo qaadaana wuxuu ku dhawaanayaa xaqiiqada iyo midadalka hadafka iyaga.
Hadda maadaama aad Buuhood la joogtaan, madaxweynihii Khaatuma Cali Khaliif Galaydh isna Buuhood la joogo, muxuu yahay qorshihiinu? Shir baad ileen dooneyseen inaad meesha ku qabataan oo wax ku dhistaan.
Horta mid waa kuu sheegayaa, barnaamijkayagu dee maamul kastaa wuu leeyahay xilligiisa iyo barnaamijkiisa. Annaga hadafka iyaga number one kii ee noo yaalay, waxaan umalaynayaa midka la baadi doonayaa waa Maakhir iyo Khaatumo. Maakhir iyo Khaatumo barnaamijkoodu waa midoobayaan, inay midoobaanna waa u ballameen.
Inaanay ka go-in Soomaaliyana diyaar bay u yihiin, laakiin xilligii shirka la qaban lahaa iyo barnaamijkiisa weli maanu gaadhin. Waa arrin noo taalla inaanu isla garanno sidaanu u sugayno ama aanu u qabanayno. Taasi waxa weeye waa midnimada Maakhir iyo Khaatumaa la raadinayaa. Taasi waa qorax soo baxday oo aan shacab lagu qaran karin, waana midnimada ummadda Soomaaliyeed bay u taagan tahay. Waxaan halkaa kaga faa'iidaysanayaa hadalkaa wax allaale wixii Soomaalinimo jecel ee aanu u dhigbaxaynaa inay nagu taakulayaan. Taakulayn horaad ka hadlaysay, haddaana mid cusub iyo baaqeeda gudbinaynaa wixii Soomaalinimo ah in lalagu taageero kamida dhalinta hadafkayaga aanu
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, Somaliland baaq bay idiin dirtay, baaqaasina wuxuu yahay in ay gacmaha furan idinku soo dhaweyneyso. Marka maxaad uga jawaabeysaan?
Taa waxaan uga jawaabayaa, waa kuu sheegayaa ee arrinkaas waa maqlay, hadalkiisana waa maqlayay. Horta dee waa hadalkii uu aaminsanaa unbuu ku hadlay ninkaasi. Annagu waxaanu kaga jawaabaynaa wax fara badan baa ka horeeya, baaq la isu diro iyo gogol la isugu yeelo ilaa laga kaco xuduudda Khaatumo iyo dalka Khaatumo laga qabsaday, isuguma imanayno wadahadal. Barnaamijkaasina mid noo yaalla maaha, waa mid riyo ah oo isagu uu ku riyooday ninkaa ka hadlaya arrintaa. Anigu saan kuu sheegaya waxa weeye mabda iyaga waa difaacinaa ilaa last minute-ka, waa difaacinaa, lana nastaslim.
Waayahay. Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo State oo joogay magaalada Buuhoodle, Axmed Xaaji Cali Cabdulaahi, oo markaasi aan ka wareysanayay arrimihii ugu dambeeyey ee deegaanka Ballacadde iyo hadalkii Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Haddaba dadka ayaanu siinaynaayo, waxaan idinka codsanaynaa dadka qaarkiis marka laga hadlayo barnaamijyadan sidan oo kale ah, waxaad moodaa dadka qaarkood in ay talax tegayaan ama ay wax aan loo baahnayn sheegayaan. Haddaba haddii aad xadgudubto, telefonka waanu kaa jaraynaa. Sababtu waxay tahay, waxaan rabnaa haddaad hadlaysid si wanaagsan oo nadiif ah uga jawaab. Balle Cadde iyo hadalkii wasiirka arrimaha gudaha seed u aragtaan dhinaca fariinta Soomaaliya iyo maaragtay in Somaliland ay Balle Cadde iminka maamusho, halka markii hore Khaatumo ay ka dhigatay madaxtooyadooda? Khadka koowaad. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacaysa?
Barnaamijka ka dhigto fikirka wuxuu noqonaya, haddaan nahay reer Somaliland, anagu midnimada Somaliland meel badan waanu ugu soo wada jeednaa. Hadday Soomaaliya faraha Somaliland kala baxweydo, jawaabtii hore ka kulul baanu ku ballan qaadayna.
Waata, xaggee joogtaa, magacaaga?
Hadday faraha nagala bixi waayaan oo ay googaa Somaliland joojin waayaan.
Magacaaga iyo maadan noo sheegin, waa iska gashay barnaamijka. Marka haye, aad baad umahadsan tahay. Qofka magaciisa ee meeshuu joogaa ku bilaabo fadlan. Khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacaysid?
Walaal, Raxmaa lay dhahaa, waxaan idinka soo wacayaa Norway.
Raxma, haye, Norway. Raxma, hore u gal barnaamijka.
Ma khadkaan ku jiraa, soo maaha?
Ha, toos waa lagu dhegaysanayaa, haye.
Walaal, waxaan ka hadlayaa arrintan ka dhacday Balecad.
Haye.
Qoladan Somaliland la dhaho, maxay ahayday, waagiida Maxamed Siyaad Barre uu haystay, gumaysi baana laku hayaa iyo dhibaatay sheegan jireen, ma garanta?
Haye.
Waxay sheegan jireen in laga xadbursaday ama wax laga maaragtay la dhibaateeyey ama lagu duulay bay sheegi jireen.
Haye.
Hadda maxaq baa tii ay ka cabanayeen berigaas inay maanta ayagana dadku sameeyaan? Ummad aayaheeda ka tashanaysa.
Hadda dhibaato badan miyaa meesha ka dhacday?
Hadda walaal, adinkaaba sheegaya. Horta anagu tifiyada unbaa wax kala soconayo, Wax u dhacaan Ilaahay baa og, laakiin sida la sheegayo
Haye.
oon tifiyada ka maqlayna un baan maaragtay.
Haddee dad baa ku dhintay iyo waxbaa lagu gubay iyo warkaasi ma soo yeerin saan u malaynayo.
Maxaa hadda, maxaa dhacay hadda, maxaa ka dhacay meesha? Tifiyada waxay sheegayaan mabamba.
Kolley hadda waxaanu wareysanay wasiirkii warfaafinta ee Khaatuma, oo isagana waanu weydiinay khasaarihii meesha ka dhacay. Khasaaro badanna ma aanu sheegin, dhinaca kalena wax khasaaraha loo geystay ma aan ogin buu yidhi. Marka laakiin Somalilandna waxay sheegtay inay si nabada ay ciidamadooda kormeer ugu tageen, dadkuna soo dhoweeyeen, sidaa bay sheegeen.
Khasaare iyo khasaare la-aanba, mar haddii weerar dhaco oo meeshii lagu duulay oo ummadii ayaa ka tashanaysay lagu duulay, dee duulimaad ama khasaare ha dhaco ama yo taasaaba khasaare ah, soo maha? Waa la duulay iyo waa la xabadaa la isla dhacaydaaba khasaare ah. Way loogu duulayaa? Maxay galabsadeen? Maxay ka wataan reerkan ku duulaya? Maxay ahayday ka sitaan? Maxay u daba joogaan? Iyaguba aayahooday ka tashadeen, reerkaana aayahooda ha ka tashadaan. Soo sidaa kuma wanaagsana?
Anagu hadda reer ma anaan sheegin, laakiin Somaliland ayaa sheegtay inay ciidamadoodu meesha la wareegeen. Taa un baan haynaa, ma garat?
Yay kala wareegeen? Ma maxaaray kala wareegeen?
Ayagu waa kala wareegnay, macnaha waxaynu tagnay dhaheen goob ay ciidamadeenu dadkaas soo dhaweeyey. Magaaladuna waa magaaladii aanu hoos aanu gacanta ku haynay, kormeerayna ku tageen, shacabkuna waa soo dhaweeyeen, wax dhibaatana kama dhicin. Sidaabay u hadleenoo dee maba aysan ka dhigin magaalo laga haystay ayagu.
Walaal, afkana in wax laga sheego, hoostana wax laga qabsado waa waxaan dhici karin. Waxa jirana waan u jeednaa. Waxaan ugu baaqaynaa reerahaas ammaanka ha siiyaan ummadda Ilaahay ee meesheeda aayaheeda ka tashanaysa, ee meelaheeda ku shiraysa, ee maxay mustaqbalkeeda dhisanaysa. Haddii aysan waxba u hayn, haddaysan waxba u qabanayn, hadday shalayba ka seexdeen, maantana ammaanka ha siiyaan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Raxmo Norway. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma, Xasanow. Wacalaykum asalaam waraxma, Xasanow, waa salaamay.
Walaal, Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaalo, waa Xaliimo Yuusuf oo kaa soo wacaysa magaalada Bristol, Xasanow. Wadankii waa jaha wareere.
Xaliimo Yuusuf, Xaliimo, haye, maxaad is leedahay meeshii oo marka waa arkeysaa barnaamijku caawo Kismaayo waa ka wareegay, Ballacadu u wareegay. Haye, aragtidaada ka bixi.
Walaalow, meeshii la taabtaaba horta meel ka daran. Dadki waxay noqdeen kud u guuro, qanjo ka daba guur, kowdhe.
Haye.
Marba meel baad noo tuurtay oo adigoo lafsadaada mar Beledweynihi halkaasaa noo tuurtay, waa naga sii wado. Markii dambe halkaas iyo waqooyiyaad afka noogu shubta ya.
Haye.
Saan Hiiraan iyo Jowhar u sugaynay baashii marka dhalintoodii baan haddana waxaana geysay halkaas iyo Qaatumo iyo Somaliland aad na geysay.
Haye.
Macnase malaha, marba meel baan u tuuraynaa.
Haye.
Dadku horta waxaa wanaagsan inay Ilaahay ka baqaan.
Haye.
Xabaduna horta wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, waa halkii Maxamed Siyaad Barre. Dadku waxaa fiican caqli iyo maskax inta la mideeyo in meel la isugu geeyo, qolobo qoladay ogoshahay in ay raacdaa qurux badan.
Haye.
Haddii laakiin la is yiraahdo xoogaa waa la ismaquurin hayaa, waa laga qurux badan yahay.
Haye.
Dulmigana Ilaahay raalli kama ahano. Maalin waxaa jiri doonta aan la isaga tegaynin, qof walba wixii uu geystay xisaabo ay ka dambayso oo aysan soconaynin. Saan ma ahayn iyo saan ma ahayno. Laba askari baa qof walba la daba dhigo, waa labada malaa'igood oo samaha iyo xumaha qorta.
Haye.
Waxaana qurux badan dadku markay madax ay yihiin inay wax walba Ilaahay cabsidiisa uga fogaadaan.
Waa gartay.
Labada gobol, labada maamul goboleedka Qaatumo iyo Somalilandna waxaa fiican in ay yacni shalay waxay ka dagaalameen ayaga lafsadooda dhibaato iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Koonfur oo dhan ay ka wada tabanayaan ayay tabanayeen oo ilaa hadda ay yacni maskaxdooda ka shanqarta.
Ayaguna waxaa fiican sidii ayaga ay markaas dulmiga ay uga dhiidhiyeen oy uga waxaysmeen in ay tillaabo kasta ay ku soo dhaweeyaan xadka iyo wanaagga uu ibni aadanka Ilaahay uu siiyo, Ilaahay addoommadiisa uu karaameeyey ay ku fiiriyaan, oysan ayaguna aysan dulmi inta geystaan aysan taariikh tilmaameed aysan ku noqonin. Miis wada hadalna intay isugu tagaan, qoladii qolo ogol qoladay ogoshahay ha raacdo. Hadday Soomaaliya ogol yihiin Soomaalidooda loo daayo, hadday Somaliland ogol yihiin oo Somaliland ay rabaan, hadda qolo walba qoladii ay rabta ha raacdo. Waran Caddana mid baan oran lahaa, walow aan nin madaxa uu yahay oo run ahaantii aad iyo aad aan u qiimeeyo uu yahay, laakiin waxaad moodaa xoogaa koonfurta inuu ku indhacad yaho, mar kasta maruu badda nagu celiyo yidhaahdo maraakiibta kama soo degaysaan, iyo maruu xoogaa nagu tuuro, iyo waa nin wasiire xoogaa isagana xagjirnimada inuu inta qafiifiyo u biyo nooga daro, bal banooniga dhulka noo dhigo. Waxaan soo oranayaa Siilaanyo, isagaa maanta madaxweyne ka ah Somaliland, inuu dadkaas way yaqaanaan, way isdhaqan yaqaanaan, waa wiil iyo abtigii sida aan ku qiyaasayo. Qaatumo iyo ayaga geed hoostiis intay wada fadhiistaan, wixii xal u ah in ay ka wada tashadaan. Dagaalna wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Kan dhimanaya Itoobiyaan ma ahan, oo kan kaloo dhimanaya Itoobiyaan ma ahan, oo dadku waa dad wada walaalo ah. Anigu labadooda kay dhintaaba waa labadayda garbood oo waa ii siman yihiin, oo maanta waa mid meel cidlaa iiga tegaya kuma ay jireen labadoodaba, laakiin qoloba qolobay ogoshaa raacda. Somalilandna waxaan ka codsanayaa, madax bay leeyihin, wasiiray leeyihin, odayaal dhaqameed bay leeyihin, guurti bay leeyihin, guurtoodooda odayaashooda inay inta Ilaahay ka baqaan ay maslaxada ay fiiriyaan, oy fiiriyaan dadkan haddii laga gardaran yahay in laga gardaran yahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa yidhi walaalka hadduu gardaran yahay cesho, haddii kan laga gardaran yahay, kan laga gardaran yahana gardaradiisa tus. Markayaan la isugu kaalmaynin, maalin waxaa jiri doonta xisaab yoomal qiyaamana loo fariisanayo oo qof walba wixii uu geystay laga goynayaa jirta. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanaya, anigu Somaliland waan taageersanay, waxaan ku taageersanay dadku mar
Waa ka xumay.
Dadku markay maamul iyo dawlad ay samaystaan waa meesha keliya Soomaali u wada kaca. Halo.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa. Xalima, aad baad umahadsan tahay, wakti badan aan ku siinay, aad baad umahadsan tahay. Dad badan oo kalaa soo wactamaya, waa ku salaamaya insha Allahu tacaala. Waa yahay, khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacaysid?
Magacay waxaa weeye Samsam Jaamac Cabdi, waxaan kasoo hadlaya Cardiff.
Haye.
Waxa weeye dee Xasan ma cadaalad ma wado.
Samsam.
Waxa weeye waxay inay Warcadde ku hadleen buu muxuu ahaye toy buunbuuninayaa. Marka waxa weeye inuu feerka la ogaado weeye, saasi xaq ma aha. Anigu waxa weeye ka jabankana waa jinan wanaagsan, laakiinse Xasan Cadde had iyo jeer waa xagjira weeye, xagjirnimadana ma fiicna.
Maya. Waa ku maqlayaa dee, dadkuna waa ku daawanayaan, la soco.
Ha, wax daawanaya ha daawado, waa run weeye, waa run weeye, laakiinse Xasan Cadde inuu isagu marna wejiga madow bedelo, marna muxuu ahaye kaisu qoslo, waa feer ma aha.
Maya, maya, maya.
Waxa weeye cadaaladu tahay, dad baa lagu soo dilay, waa la barakiciyey, waxba kama dhici, waxba ma war buu uhaya, wuxuu inuu Warcadde ku hadlo unbuu isna muxuu ahaye shirka la imaanaya.
Samsam.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Samsam. Adigoo raalli ah, Samsam, way maqlay soo maaha Samsam?
Waxa uu dhexdhexaadinaya.
Samsam. Okay, waa yahay, Samsam waa xanaaqsan tahay, marka waa ila hadli weysay. Haye, khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Waxaan kuu sheegayaa gabartii horeysay waxay tiri qof kasta qofku doonaya ha raaco. Caalamka xuduudaa jira, borders baa jira. Somalilandna waa dawlad, dawladda xuduudaheeda in lagu soo xadgudbana ma fiicna. Laba dawladood oo walaalaabaan nahay Soomaaliya, marka xuduudahayga inay noo xaqdhowrtaa wanaagsan.
Waayahay, magacaagii iyo nooguma bilaabin, waa iska soo gashay. Marka aad baad u mahadsan tahay. Qof kasta oo soo waxtamaya waxaan ka codsanaynaa inuu magaciisa iyo meesha uu joogo ku bilaabo, kadibna uu hadalkiisa hore u galo. Qofna iyo qof raacin, wixii ra'yigaagaa ka hadl. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Ha walaal, waxaan kasoo hadlayaa Bristol baan kasoo hadlayaa, magacaygana Sahraa la yidhaahdaa.
Seer, haye, Bristol aad joogtaa. Haye, hore u gal barnaamijka.
Walaalo, waxaan u sheegayaa, maxaan dhahday, Khaatuma iyo Somaliland waa dad walaala ah.
Haye.
Waa dad isku dhiiga.
Haye.
Laakiin dadka munaafaqada la dhigaya ee isku diraya, anigu waxaan jecelahay inay, maxaan dhahday, ogaadaan lana socdaan. Munaafaqaduna ma wanaagsana.
Meesha dad baa ku dhimanaya, dadku waa dad islaama, waa dad isku ehele. Burco iyo Buuhoodle cidi ma kala maqna, waa wada joogaan. Waxani waa huur. Markaa beenta hala daayo, dadku waa walaale, waa isku dhiige. Dee dhibta lagu wado iyo munaafaqada lagu wado ha laga daayo.
Yaa ku wada hadde? Yaa ku wada? Maadaa sheegay waxay ku waday?
Dee waxaa ku wada Soomaaliya ku wada.
Soomaaliya ku wada.
Soomaaliya markaa inay teeda ka taliso weeyaan, inay ka taliso maa mid kale mid.
Haye, halo, haye.
Dad walaalaana isku dirto xaq maaha, feerna maaha. Dadkani waa walaalo, iyaga isku ehela. Burciyo Buuhoodle ma kala maqnaa.
Marka ayagu ha heshiiyaan weeyaan, soo maha?
Meel lama kala jireen.
Hadda waaba hadda Hadda magaaladii Ballicad Somaliland waxay dhaheen annaga hayna.
Maxaa tiri? Waa dadkan waa ehela, waxba yaa la kala saarin.
Khaatumana waa qiratay.
Waa dadkan waxa uu isku daraya ha joojiyaan. Dhibtuna ma wanaagsana, Ilaah bayna dilaya, dhibtu ma wanaagsana.
Marka waa
Xoogna looma yeesho dad dhiigooda.
Waayahay, mar haddii aadan aad warbixintaada waa fahmay, si fiican aadna u tilmaantay, aad baad u mahadsan tahay Sahra Bristol, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Nuur Cabdi wallaahi yaa leeyahay.
Walaal, magacaan Xasan Caddaa la yidhaahdaa, kolleyba xalana Nuur Cadda ayaa ay tiri, bal iga sax magaca kowdhi.
Nuur Cadde walaal, gabar Soomaaliyeedaan ahay, magacii waxba hara raadina, dhegeysa waxaan kuu sheegayaa.
Haye haye.
Marka hore waxaan ka hadlayaa laba shay. Mid marka hore waa tan Buuhoodle iyo ka dhacaysa.
Haye.
Marka hore dadkan Soomaaliyeed hadday iyaku isleeyihiin, Nuur Cadde, xataa adigu tabar inay kaa lumsantahay mooda. Adigu dadka hadday isleeyihiin, hadday islahayn, adigu iskuma aada dirinin.
Haye.
Qolada hadlaysana ayakaa cabanaya, labada qoloba ayakaa soo hadleen.
Waa run.
Wan meesha la yidhaahdo Somaliland, gabdho hore say u sheegeen, wixii adiga aada qaadan lahayn walaalkaa looma qaado.
Waa run.
Khaatimo cidda la yidhahdo waa dad Soomaaliyeed.
Haye.
Soomaaliya dhibaatada hadda taagan, hadday Muqdisho dhismi lahayd, Soomaaliya israaci lahayd, dee cid walba ciday doonan lahayd ee rabtay doonan lahayd. Se maxaa la yidhi? Maska madaxa kadib inayna Soomaaliya istaagin waa tan afarta dhinac looga marayo, ma fahanti?
Waa run.
Marka dadka reer Buuhoodle waa dad Soomaaliyeed, Somaliland waa dad Soomaaliyeed. Ragga hadda haysta Waran Caddi iyo keyrkiisa shalay waxay ka cabanayeen Siyaad Baraana dilay iyo waa waray iyo wixii lamid ah. Dee adigu shalay waxaada doonayn dad walaalaha ku sameyn ma diidan, waa wiil iyo abtigiis, waa dad is dhalay. Se dadka xorriyadooda ha qaataan. Ninkaan hadduu yidhaahdo waa dimuqraadiyadaan qaadanay dhe, dimuqraadiyad qof walba ciday doonta ha raacdo, ha loo daayo. Inay hadda xataa hadday siyaasad isticmaalayaan, dadkaan ha shiraan maanta iyo biri, xataa ciidamo qaadateen, way shiri lahaayeen, warkooday dhamaysan lahaayeen. Soomaali maa kow joogta arrinteeda hadda layba bilaabatee. Hadday dad xisaabtamaayo, Warcadda hadduu xisaabtamaayo ma uu farageliyeen labada cidooda israbtuu sheegaya, ha iska shiraan. Mayakaa lagu soo duulayo Amxaarada maaragtay bahalada cunayso, ciidamada iyo baabuurta ishor yaalla. Waxaan u baahanahay Etoobiya in looga saaro wadanka iyo dadka habeenka carruurta yararkaa la dhacay, ilaa qof Soomaaliyeed qof Soomaaliya cuni maayo. Taa marka hore Waran Caddaan ujeedinaya.
Haye, waa gartay, waa gartay.
Dawladda Soomaaliya markay noqoto, dawladda Soomaaliyeed waa madaxweyney leedahay, intaasoo Soomaali Maxamedaana ogol. Markaan Waran Cabdi sheekadiisa intaa uga haro, Kenya iyo waxaan gelayaa qolada la yidhahdo meesha ay qolada ay ka duqeeyaan dhulalka la sheegayo.
Ama
Kenya inay Soomaaliya soo dhex gasho yay amar weydiisteenbo?
Walaashay, laakiin topiga amaa ka baxday.
ciidamaa nagala dilay dhahayaan. War ninkaan Xasan Cadde managaa u dirsana Kenya annaga inay wadankeena soo gasho?
Maya, topigii imaa ka baxda hadee waa macnaha
Kama bixin. Adiga intaa sheegtalan sheega, Nuur Cadde, intaa sheegta keliyaan sheega. Okay, aan kusoo noqdo.
Maya, mawduucu waxa weeyaan,
Taa jeceshaan ku dhahayo. Dadka telefishinada jooga wixii waxay ay ku jeclaastaan oo dhahaan ku dhaho taada markaan ku dhaho reer Beledweynaa la hadlaaya.
Maya, maya, fiiri.
Nuur Cadde waa ka godbaysaa taas. Ragga maxaa tira anigu ragga qarxiyey caawa ma jecli.
Maya,
Cadowga Soomaaliyeed marka hore cadow waxaa la ilaa colkeena col u bixi.
Haye.
Kenya col in loo helo wayba ku fiican taabo.
Horta waad mahadsan tahay. Inkastoo aad topiga ka baxday, haddana gabar aad maaragta u wanaagsan oo barnaamijka si wanaagsan uga qayb qaadataa tahay. Waa ku salaamayaa insha Allahu taala.
Okay, Nuur Cadda aan dhamaystir, reer Beledweyne aan la hadlayaa.
Maya,
Reer Beledweyne aad iyo aad ayaan darro waxay u tahay. War wax adiga gacantaada aad ku haysato haddaad marti ka noqoto, soo Iyo caloolxumo maaha.
Haye.
Kismaayo hadday dawladda ay maanta sheegayaan Xasan Sheikh baa nala ballamay, Xasan Sheikh baa na yiri. War Xasan Sheikh hadduu nala ballamay, dantiinu nagula ballamay. Maanta dadka meeshay ka qayb galeen aad ka qayb geli lahayd, taladaad wax ku yeelan lahayd, wixii aad rabtaad diidi lahayd, wixii aad rabtaad qaadan lahayd. Se markaad diiddo gurigaaga in laguu dhiso, intaasaa fadhiseen, maxaa tidaahdaaye, aad beerihiina tabcanayseen. Maanta sheekadii shalay ma taagna. War dhulka dhista oo codkiina le xalaan ii sheega, codkiina, xooggiina iyo akhligiina waa u baahannahay. Qabiil kasta inuu meel kasoo boodo, inuu yidhaahdo hebel anigoo ah ayaa waxaa diidayaa ciddaas. Hadda xalay qabiilaa sheekh hadlaayay, hadda caawa mid kale waa isku daydaydaanaba u moodaado. War inaad isku tagtaan, gabdhihiini baa nahay, dadkiini baa nahay, ehelkiini baa nahay, indhaxumadiina wayna dhibaysaaye.
Waayahay, Waayahay.
War taga oo tashta.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Wakti badan, dad badan oo 100 kor u dhaafaya ayaa khadka ku jira, waanu ku siinay. Aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan egaya. Waxaan ka codsanayaa khadka, waan ogahay qof baa ku jira, laakiin aan hal xaba codsado. Barnaamijkan Maanta iyo Somali Cable la yidhaahdo mawduucyo badan oo dhacdooyinkii ugu dambeeyey 24kii saac buu ka hadlaa, laakiin waxaan ka xulanaa hal qodob oo ka mid ah. Marka halkaas qodob ayaan dadka usii daynaa inay ka hadlaan. Marka haddaan markii hore ka sheekeeyey Nairobi, haddaan ka sheekeeyey qaraxyadii ka dhacay Gado, haddaan ka sheekeeyey Beledweyne, ma ahan inaan haddana dadka leeyahay kuwaasoo dhan ka hadla. Hal mawduuc oo gaar ah ayay dadku inay ka hadlaan ay tahay. Mawduucan gabadha aad bay umahadsan tahay ugu dambeysay, laakiin dadka kaleo soo wactamaya waxaan leeyahay fadlan, mawduucu waa Ballicad, wuxuu ku hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wixii kaleoo wasiirkii Khaatumo State oo aanu wareysanay oo isaguna hadlay, iyo xaaladda magaalada Ballicad. Intaa baanu ka hadlaynaa. Fadlan intaas ka hadla, waxa kale ha ka hadlinina. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Xasan Cadde, waxaan ka soo wacayaa dalka Jarmalka, waa Maxamed Deed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Balcade.
Haye, okay.
Marka hore horta ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan ka dhiibto fikradeyda. Waxaan leeyahay mid Somaliland, midna waxaan leeyahay Khaatumo State. Waxaan leeyahay Somaliland, haddii shalay adinka aad dad kale dhibaato ka tirsanayseen oo maanta dhibaatada idinku haayeen aada gooni iskugu taagteen, ummadda Soomaaliyeed yacni meesha ay degan tahay yacni inaad u ixtiraamtaan, qof kasta fikirkooda in loo ixtiraama wanaagsanaa laheyd. Waxaan leeyahay ummaddan waa ummad isla dhalatay, Ilaahayaa meesha ku abuuray, cidna ma dooran inay cid kale yacni meesha diris la noqoto. Ilaah baa wax iskugu daray. Marka waxaa aada u fiican inay ummadda Soomaaliyeed yacni qof kasta fikirkiisa lagu ixtiraamo oo dagaalkiisa lagu nabadgeliyo dhiiggiisa iyo hantidiisa. In awood loo sheegto ma aha. Soomaalina wax dagaal wax ku keeni waayo, dagaal wax kuma keenayso oo dhowr iyo 20 sana dagaal lagu soo jiray. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhiigeeda in mar kale fikrad siyaasiyiin ka imaaday in shacabka Soomaaliyeed dhan kastoo joogo in lagu banaysta ma aha. Waxaan leeyahay Ilaahay ulaabta, ummadda meesha ku nool yacni u ogolaada inay nabad ku noolaadaan. Waxaan leeyahay haddii aad ka qabto fikrad adiga Soomaali si kastaba ahaatee, waxaan leeyahay macnaha dadka maatada xoogga ah maanta ah haysata ha u istimcaalin.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay.
Waa taa shala.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay, aad baad umahadsan tahay. Waa goordha waan soo gabagabaynaynaa, laakiin haye, khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, Cabdifataax Axmed baa la dhahaa. Shirka madasha Kismaayo hadda kaala soo hadlayo oo hadda soo gabagabeeyey riwaayadda ku socotay. Haddii aan inaan ka hadlo aan damco shirkii dagaalkii Ballicad, kolley dowladdan Qolada sheeganaysa dowladda Somaliland, inkastoo ay dulan iyo dhibaato iyo rafaad soo mareen, haddana waxa ay rafaadinayaan ama ay dhibayaan ama inay dignitygooda ama sumcadooda ay ku cayaarayaan waxaa weeye dad Soomaaliyeed.
Haye,
Dowladda Soomaaliyeedna inay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku tilmaamaan maamul goboleed, inay Xasan Sheekh Maxamuud ku dhahaan, de waa nasiib darro oo qarankii Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya ay inkiraan.
Waa gartay.
Waxaan ka hadlayaa xagga taagta yar dowladda, taagta yar markii ay leeyihiin waa arrin aada u qaldan. Dowladdii hadda way xoogeysatay, waa dowlad jirto, ummaddana way dhedhexaadin kartaa sida ay shalaytaba dagaalkii Beledweyne ka dhacay iyo kii Gaalkacyo ka dhacay ay u soo heshiisiisay. Wayna dhici doontaa maalin maalmaha kamid a in ay iyadana Hargeysa ayadoo dabaabaadkeeda iyo qaran Soomaaliyeed ay tagaan. Waa midaas baan horta ninkan Waracadda aan u sheegay, waana ninkii gabadhii markii aad daawanaysay markabka dhul Soomaaliyeed marti inuu diidanaa ee Soomaaliya kama soo degaysa lahaa. Waa nasiib daro nin Soomaaliyeedna inuu sidaa u hadlo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Cabdifitaax, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaanu eegeynaa. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay Balle Cadde, wasiirka arrimaha gudaha oo hadlay iyo Khaatumo oo iyaduna ka jawaabtay. Haye, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa walaal Burco.
Magacaagana?
Magacayga Jaamac Ibraahim Xirsi baa la yidhahaa.
Jaamac, haye, hore u gal. Burcaad naga soo wacaysaa, hore u gal barnaamijka, waa la socotaa. Haye.
Walaal, barnaamijka waan la socdaa. Waxaan ka hadlayaa dagaalkan Ballecad ka dhacay marka u horeysa walaale.
Haye.
Somaliland waa dal, waa dad xora. Lixdankii isku
Iska dhaaf.
Lixdankii bay isku darsadeen koonfurta Soomaaliya.
Telefishinka iska gaabi, telefishinka iska gaabi, marka nala hadal. Telefishinka iska gaabi, nala hadal.
Iga gaabi. Lixdankii ayay isku darsadeen. Waxay lahaayeen xuduud. Soomaali jacayl baa koonfur geeyey, wixii ka qabsaday way ogaayeen. Iminkana anagu Somaliland ma wado dulmi, dad dalkeediiyo xuduuddooday difaacanaysaa. Reer Balecadna dhibaata kama dhicin, iyagaa ciidamada u yeedhay. Koox yaroo kasoo duushay dabadaha kasoo duushay ayaa dadka fidmo iyo dhibaato ku wada, kuwaana oo reer Somalilandna, kuwaana waxaanu leenahay Ilaahay ha soo wadeeyo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Jaamac, fikirkaaga wanaagsan insha Allahu tacaala. Waayahay, khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam, salaam walaale.
Waa magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Waa Cali Ciise, South Africa. Cali Ciise, South Africa weye walaale. Waxa weye barnaamijka haddaan hore u galo.
Haye.
Meeshaan Ballecad, dagaalka ka dhacay Ballecad waxa weye wax wanaagsan maaha, waa wax nasiib darraa weeye.
Haye.
Labada wasiirna warkooda waa dhegeystay.
Sax.
Marka arrinkaas waxa weeyaan waxaan leedahay shacabka loo turo.
Haye.
Arrintaana waxay la mid tahay Ballecad hadda ay ku samaynayaan dadka maamulada kala sheeganaya arrintii Gaalka ayaa ka dhacday.
Haye.
Oo labadii Galmudug iyo isku haysteen laba Cabdiweli.
Haye.
Ninkii la oran jiray Cabdikariin iyo maaragtaada iyo Cabdiweli.
Haye.
Marka maahan wixiina waxay noqdeen shacab baa ku baaba'ay tii Gaalkacyo, tii oo kale waa laga rabaa meeshaan, wax wanaagsanna ma aha.
Haye.
Waxa weeye dadka shacabkaa in loo turo weeye. Siyaasadan iyo waxaan dadka siyaasiyiintan wataan baa eedda iskale iyo dhibaatada.
Sax.
Waxaan wax loo dulqaadan kara Soomaaliya in dagaal dib loogu celiyo maaya, waa nasiib daro.
Waayahay, aad baad
Marka waxa weeyaan labada maamul hadda in la galo la heshiisiiyo weeye arrinta in la qaboojiyo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Cali Yuusuf, aad baad umahadsan tahay. South Africa ayuu naga soo wacay. Waxaanu ka hadlaynaa Somaliland oo sheegtay inay deegaanka Balacadde ay ciidamadoodu kormeer ku tageen, shacbiga deegaankaasuna ay soo dhoweeyeen, iyo Khaatuma oo qiratay in magaaladaasi ay kaga soo baxeen kadib markii ciidamada Somaliland ay la wareegeen. Waayahay, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haye, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Magacayga waxaa la dhahaa Sareedo.
Sareel.
Waxaan kala hadlaya Sacuudiga.
Sacuudiga, haye, hore u gal.
Waxaan ku dhahay barnaamijka ka hadlaysiin eesh yani Hiiraan munaasaba eesh waa kuwaanito kale oo gobolada.
Annaga ma fahamta horta waxaanu ka hadlayno.
Aywa, laakiin seen u fahmaynaa yani adinka saddex gobol dhan ama barnaamij oo isku imaanayna isku keenteen.
Maya, annaga waxaanu ka hadlaynaa Ballicad ee wixii ka dhacay un baan dadweynaha siinay. Ma ahan annagu barnaamijyada kale ma aanan ka hadlayno. Somaliland iyo Khaatumo, Ballicadde Khaatumo ayaa joogtay, inay ku shiraanay rabeen, Maakhir iyo ayagu inay wada heshiiyaanay rabeen. Kadib Somaliland ciidamadeedaa yimid, Cali Khaliif Galaydh iyo tiimkiisii waa soo baxeen, Buuhood la yimaadeen, haddana ciidamada Somalilandna jooga. Arrintaas baan weydiinaynaa. Waxaan u malaynaa inay kaa weyn tahay sheekadu oo maaragtay.
La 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 la, in loo ninkala maqaatimo yani ninkii imaaday iyo wuxuu ku hadlay iyo kulli waa ujeednay, ogaaska iyo dadkii magaalada deganaa say usoo dhaweeyeen kulli waa aragnay. Bas yani الحكم لازم إنه يسمع waxay rabaan inaan u yeelayna ma aha yani kuwaan Isaaqa oo dheheen waxaan nahay bariga dadka dhexe aan nahaa dheheen. Wallahi waxaa fiican inay tahay marba haddii Soomaaliya hal ay tahay in la isfahmo, sida nimankaas camal u hadleen u hadlo. War ma doonayna Isaaq, maxaad u dhehaysiin?
Anaka waa kaa goynaynaa, waa kaa goynaynaa taas. Maya, ma fiicna hadalkaas, hadalkaasi ma fiicna. Annaguna ma ka hadlaynin arrintaasi. Runtii annagu qabiil ma ka hadlaynin. Dowladda Somaliland waxa ay shaaca ka qaaday in ay ciidamadoodu magaalada Ballicadde ay ciidamadu joogaan, ammaankana sugayaan. Wasiirka aad arkaysaan ee arrimaha gudaha Waran Cadde ayaana shir jaraa'id qabtay, waxayna ku taallaa ayuu yidhi meeshaasi bariga Somaliland. Khaatumo waan wareysanay, wasiirkii warfaafinta Axmed Xaaji Cali isna wuu qirtay in magaalada Ballicadde Somaliland ciidamadoodu ay yimaadeen oo ay la wareegeen. Barnaamijku saas waaye, maahane qabiil hebel iyo qabiil hebel ma ahan. Marka fadlan xoogaa hala ixtiraamo barnaamijka dadka daawanaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, khadki waa kaa xun yahay, aad buu kaaga xun yahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Waa baluur.
Waa fiicanaya, haye, hore u gal barnaamijka.
Calaykum asalaam.
Magacaaga ku bilow iyo meeshaa naga soo wacayso.
Waxaan kaa soo wacayaa Buraniyow.
Magacaagana?
Magacaygana waxaa la idhahaa Cabdi Cali Cagti.
Cabdi Cali, haye, oo barnaamijka hore u gal.
Waayo, waa ku jiraa barnaamijka saaxiib. Waxaan kuu sheegaya horta waad salaamantay, ma garatay?
Haye.
Okay, marka taa laga gudbo.
Haye.
Horta Ballicadi waa Burco, gobolkan lagu yidhaahdo uun tuulo ka tirsan.
Burcow ka tir Togdheer buu ka tirsan yahay miya?
Togdheer buu ka tirsan yahay. Buuhoodlena waa Togdheer, Ballicadina waa Togdheer.
Haye.
Waana dad walaalaa. Marka Cali Khaliif carruurtiisiina wuxuu geeyey dabadaa.
Haye.
Caruurihii dadka kale ee isu abtiga iyo irmaabtiga iyo habrowdaaga aana wuu isla dhacayaa.
Haye.
Marka annagu waxaanu leenahay dad walaalaa baynu nahay, Ballicad iyo Burco isku mid, isu keenkeeno wanaagga iyo carruurteenu si aanay u dhiman waynu ka tashano.
Baaq baad u dirtay.
Saasaanu leenahay dhammaantoyo, ma garatay?
Waa gartay. Marka haddaadan wax kale ku darayna oo ku salaameynaa insha Allahu tacaala. Khadka xiga ayaan eegeynaa, khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Halo, waa ka go'ay, waa ka go'ay. Halo, assalaamu calaykum. Khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waa yahay, khadkaasna waa ismaqli weynay, waa khad dibadda ah. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Halo, waxaan kaa soo wacayaa Boosaaso, magacayguna waa Cabdisan.
Haye, codkaaguna waa hooseeyaa, soo ma?
Halo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa in UK.
Haye.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaliimo.
Haye Xaliimo, haye UK hale.
Waxaan ku odhan lahaa walaalo, dadkan meesha ka hadlaya ee kolna qabiilka sheegaya, kolna sheegaya magaalooyinka,
Haye.
waa dad walaal oo wada dhashay, meel la kala tegi maayaan.
Haye.
Marka sida khayrkale adigu ku daadahee, ka wanaagga sheegaya ha usoo gaabinin, kan sharka sheegaya ha sii dhegaysanin, ee sida khayrku ku jiro adduun iyo aakhirada samee.
Haye.
Dadkan meesha iska caaya naagana Soomaaliga ku adagayayna ka xidhqiin khadka, waxay ku hadlayaan ba cidi fahmahaynin.
Haye. Ha, intaa baad ku gaabsanaysaa?
Sidaasaan ku gaabsanaya. Dadkan waa dad walaalaha, dhinacayaha ka dhex shidana. Asalaamu calaykum.
Waa yahay Xalima, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacaygu waa Sayd Cali Geed, kaasoo wacaya.
May, codkaagu waa hooseeya, ma marka dadku aad ku maqli mayaan. Aad baad umahadsan tahay. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Halo ya.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaalo, waxaan kaa soo wacaya Jarmalka, Farxaan baa la yidhahdaa.
Farxaan, haye, hore u gal barnaamijka.
Waad mahadsantahay Xasan Cadde. Walaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkan aad hadda wado oo yani mid aada u xiiso badan oo qurux badan ah.
Haye.
Dadkan yani barnaamijka ugu badan lamaan socon, mar dhow baan dhexmaan kaga soo dhacay, waa iga raali noqon doontaa haddii aan xira khalkhaldo, laakiin arrintan ninka taala ee magaaladan tuuladan laisku haysto, ninka la yidhahdo Cali Khaliif, anigu runtii aad baan uga soo horjeedaa xaqiiqatan, waayo waa qof nin dano haddana madaxweyne ka sheeganaya maamul goboleed, meelna ka ah baarlamaan oo xubin baarlamaan dee Soomaaliya ka ah, marna yani inta mushaar kasoo qaataa ka imanaya oo yani ummadiisii yarada reer baadiyaha ee reer guraaga inta dhex yimaado odhanaya waxaana samaynaynaa, iyaguna hadalkii ay sidii ku qaadanaya waa laga qurux badan yahay, ma ogtahay?
Haye. Haye.
Somaliland ma federaal ma noqon karto oo intaas gobol ma noqon karto. Somaliland waa Somaliland. Yani haddii wax lagu heshiiyo oo yani dee tartankuna waa raganimada ku xiran tahay, moogta hor ninku hadduu tartamo oo ragnimadiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo dhaqaalihiisa la yimaado, dee Somaliland nin kastaa meel madax ka noqon kara, moogtahay?
Waa garta.
Marka anigu ma arko arrin qabiil, ma arko. Dee qabiil waa laga soo gudbay. Dee 2016-kay marayna. Anu dhalinyarada Yurub joogta baan ahay. Yani waxyaabaha ninka meesha ka dhacay de wax la qaadan kara maaha de, iyo waxay dadku ka hadlayaan dee waktigan la joogo iyo saacadan la joogo, carruurta yare soo koraysana maaha de waxa in dagaal lagu rida, moogtahay?
Waa tahay, Farxan, aad baan kugu mahad celinaya Farxan. Runtii si wanaagsan baad u hadashay. Waa tahay, gabagabada barnaamijka ilaa iyo laba qofood baanu siin doonaa insha Allahu tacaala, haddii Allah awoodala ogolaado. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga?
Magacayga Xaliimaa la yihahda walaalo.
Haye Xaliimo, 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 xaggee joogtaa?
Waxaan ka hadlayaa Liverpool.
Haye, Liverpool. Haye Xaliimo, hore ugal barnaamijka.
Ha walaal, waxaan ka hadlayaa barnaamijka. Dadku waxyaaba badan bay isku qaldeen. Dadka meesha degan horta waa dad Soomaaliyeed, waana walaalo, wayna isdhaleen, waa xaqiiqu taas.
Haye.
Dad beeninaya, qof beenin karaana ma jirto.
Haye.
Laakiin waxaa jira wax waaqiciya in laga hadlo. Soomaaliduna sideedaba walaalo waxay dadaa waxa runta ah, waxayna jeceshahay waxa aan bayaansanayn ee xaaraanta inay soo bandhigaan.
Haye.
Labada qabiil ee meesha wada degan ee Ilaahay ku beeray dad isaga dhow ma jiraan.
Haye.
Mabda' bay ku kala duwan yihiin, mabda' ay ku kala duwan yihiin. Nin leh waan goostay oo meel baan istaagay oo waxaan ahay dawlad gooniga oon adduun ixtiraafsanayn, oon la 19-ka maamul goboleed Soomaaliya ka jira dawlad Soomaaliya ixtiraafsanayn, iyo qof leh war anigu ilaa Ingiriiskii ilaa Daraawiish baan u taagnaa dhiigga iyo calanka Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya ay xor ku noolto. Ingiriiskan ka diidaya gaale maq shaksi ila degan oo aanu isnaqaanaan ka yeelaya inaan tiisa qaato ayaa meesha taala. Marka xaqada laga hadlo, marka in laisu soo dhawaadaa fiican.
Haye.
Waxaa fiican qofka in la sanduleeyo oo waxaan rabin lagu tolaa ma wanaagsana.
Haye.
Somaliland haddii ay leedahay Dalka weyn wada degaan dadka Hartiya meesha deganow, aynu maamul samaysano oo shanta gobol isku darsano, waa xaq, wax ka hadli karaa ma jiro. Laakiin shanta gobol ee meesha Hartibaa ugu dhaweyn uguna badan. Burciya Hargeysaa la leeyahay, Burciya Hargeysa intaasoo Soomaaliyeedoo xornimada u dhinto, taariikhda Soomaaliya Daraawiish ay ku leedahay ayaan kuu gumaynayaa inaadan cidlo qaadan mayso. Laakiin waa la isdhalay, waa walaalo. Xaqiiqada ha laga hadlo, xaqiiqada ha laga hadlo, ha loo hoos noqdo. 25 sano cidna aqoonsan weyday. Waxaa loo aqoonsan waayeyna, wallaahi dadka mutacalimiinta ah ee maanta ay dhegaysanaya ama dadka Soomaaliyeed waa wada ogyihiin waxaa loo aqoonsan waayey. Ingiriis iyo beesha caalamka iyo adduunka o dhan waa yaqaanaan dadka meesha degan majority-ga in ay yihiin Daraawiish, waa la wada ogyahay.
Haye.
Nimankaasi haddii ay raacaan Somaliland waaba laga yaaba inay goodo, laakiin dad midnimada u taagan ma diidanin. Anaku Somaliland lama diidana, waxaa la diidan yahay mabda baa la isku diiday. War anaku Soomaali baanu ka midna oo Soomaalida maanta Muqdisho joogtaad ka cararaysaan ayaan wax ku darsanaynaa. Soo xad garta maahan, mana raacaysaan, waana diidan. Kasoo tagin adeertaas aan ku dheeraada iyar isiin. Dagaalo sokeeyaa Soomaaliya ka dhacay, waa la isbaabi'iyey.
Haye.
Waxay ku andacoonayaan waana xasuuqad Maxamed Siyaad Barana xasuuqay. War Daaro Ismaaciil suu dhamaa Muqdisho daqiiq maalin buu ka dareeray. Dadkana waxay ugu jecel yihiin koonfurta Soomaaliya, waa kuwa usoo wada noqday ee doonaya inay qarannimada Soomaaliya dib u asaasaan. Maxaa ku kaliifaya? Waa wadanimada.
Haye.
Wallaahi been kuu sheegmay, tuma bilaahi, aabbaha iyo curadka hooyada iyo gurida dambayska baa lagu dilay.
Haye.
Waxaan ka jeclay Muqdishona ma jiro. Waxaan maanta u dhimanaya waa calanka Soomaaliya, ma doonayo kala qaybsanaan. Aabbahay baa horteyda lagu gowracay, wallaahi.
Haye.
Curadkii hooyada oo jaacadda Lafool ka baxa la dilay. Mana ku andacoonaya maanta Hawiyaa dadka iyaga ilaayo. No more, dadka way iga sokeeyaan. Hawiya dhan wada qaldana, dad ma haysataa oo maryana waxba garanaanba dadka iga dilay. Ku doorsan maayo calankayga. Aabahay baan waayey, walaaladay baan waayey, dad reerkaygaba reer ku doorsan maayo. Qof Soomaaliyeed baan ahay, waqooyiga Soomaaliya u dhashay. Haddii waqooyiga Soomaaliya ay leeyihiin maamul goboleed awoodla oo shan gobol aan doonayna, that's fine, waan raalli baan ka ahay, waan raacaya. Laakiin Soomaaliya ka go'aya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dumar baan ahay. Nin ninkii hadduuna ka hadhahaanin inaan la yeelahan. Taana waxa nin baa wuxuu yidhi adaaba waxaa ii kaday buu yidhi waa geerida. Waxaa taa ii kaday maanta in Somaliland ugu gorgorto waa raggayga, midna aadayo Somaliland dabada gelin, midna Puntland dabada gelinayo.
Maasha.
Taasaa ii katay. Laakiin maanta nimanka Harti ee u dhashay meesha hadday isku duuban yihiin, midnimada Soomaaliya waa kuweysanad. Ilaahay baan waxaan ka baqayaa kuwa walaalaha ee Somalilandna in Ilaahay xaqa tuso. Dulmi baa la mariyay, waa sax, dafiri maayo.
Waayahay.
Dulmiga aniga la ii geystay baa dad aniga qabiilkayga ay sheeganayaan u geystay, kuwa u shaqaynaya baa kamid ah. Laakiin maanta waxaa loo baahan yahay xaqiiqada in laga hadlo. War beel caalam in aqoonsan mayso oo wallahi run ah, gobolka waa la wada degaa. Aan ka raacno muhiimada dadkeena, yaynaan dinayaan been la isu sheegin. Qof walba waxbuu qoraa. Waxaan nimi wadan caalamiya, adduunka qof walba la socda, waxbaa la qoraa. Xasano waad ogtahay, ka kula fadhiyaa waa ogyahay, iyagu waa ogyihiin, meel walba waa laqsa. War Soomaaliya unitedkeeda adduunkao dhan baa qaabilsan oo ka shaqaynaya midnimada Soomaaliya. Aan wax la qabsano Somaliland.
Waayahay.
Haddii aan leeyahay waan haraynaana dee idinla
Xalimo, wakti badan aan ku siiyey, aad baad umahadsan tahay. Wakti badan aan ku siiyey, aad baad umahadsan tahay. Waa ra'yiga Xaliimo oo Liverpool naga soo wacday. Runtii qof walbana waxaan u furnay ra'yigiisa ayaan u furnay in uu ka hadlo. Qof walbana xor buu u yahay, hadduusan qofku uusan caytamaynin, waxba uuna samaynaynin, dee waa u fasaxan yahay. Walaalayaal, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay habeen walbana meel baan ka hadalnaa. Habeen walba dhacdadii ugu dambeysay ee markaasi 24-ka saac ugu muhiimsan ayaynu ka hadalnaa. Marka waad ogtihiin, xalo waxaan ka hadalnay Kismaayo, habeen hore waxaan ka hadalnay Kismaayo, waqtiyadii kasoo horeeyey marxalado kala duwan ka hadlay. Caawa dee mar haddii Somaliland ay aada macnaha uga qaylisay Ballicadde oo faragelin ku tilmaantay, ayaynu usoo qaadanay barnaamijkan. Waa tahay, khadkan ayaanu eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Khadkan ayaanu eegi doonaa, barnaamijkan waa soo gabagabayneynaa haddii ilaa yihahdo. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Xasan Cadow, Kismaayaan kaasoo wacaya, Xuuriya la yihahdaa kowdha.
Haye.
Walaal, horta Reer Khaatumo laablakac bay hayaan.
Halo. Ya, waa yahay. Dadka waxaan ka codsanaynaa inay macnaha hadaladooda yareeyaan. Runtii dhinaca iyo magaalada Kismaayo, sida Kismaayo haddii aan aadno, waxaa mar dhow lasoo gebagabeeyey doorash xaflad weyn oo loo sameeyey Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya, oo maamul goboleedka Jubbaland uu xafladaasi u sameeyey una qabtay. Kadibna hadallo kala duwan ayaa waxaa ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, maamul goboleedyada dhammaantoodba waa ay ka jeediyeen xafladaasi oo macnaha hadda lasoo gebagabeeyey. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, telefishinku waa telefishinkiinii maanta iyo Somali Cablena. Waxaan usoo qaadanaa qodobada ugu muhiimsan 24-kii saac ee lasoo dhaafay maxaa dhacay, inta ugu muhiimsan, wararka ugu muhiimsan ayaynu soo qaadanaa. Xubinta dadweynaha la yidhaha xubintan waana xubin dadweynaha ay nala qaybsadaan. Marka aad bay u mahadsan intay nagala qayb qaadatay, wariyaasheenna kala duwanna waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaanada Cabdisamed iyo Bashiir Bocor iyo Maxamed Yare oo inoo hagayey farsamada stuudiyaha telefishinka Somali Cable. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Xasan Cadda oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.